Kulan looga hadlayay horumarka dhaqaalaha ee waxbarashada Soomaaliya ayaa ka furmay Muqdisho. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ee Wasaaradda Waxbarashada ayaa ka qayb galay kulankan. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Bangiga Adduunka, waxaana goobjoog ka ahaa madax ka socota maamul goboleedyada dalka. Bangiga Adduunka ayaa waxa uu qiray in Soomaaliya ay sameynayso horumar xooggan oo dhinaca dhaqaalaha iyo waxbarashada ah. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu tilmaamay in horumarka dhaqaalaha dalka uu sii xoogeysanayo, waxauna sheegay in dowladda Soomaaliya uu taagan tahay in dhaqaalaha ay ku bixiso sida waxbarashada dalka loo tayeyn lahaa.
We have had our own challenges as Somalis, and we went to the depth of it. I am very pleased to note now that we are coming back, and I think what we are working on is just to gain that trust, just to get that trust, do things right. And with that, as you know, we are working very closely with the IMF. We are on the roadmap for that trust. And not only after that trust, not only that trust, but also on our way for relieving and canceling the debts, the debt that we owe to the international community.
Wasiirka Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay inay tayeyso waxbarashada dalka.
World Banki wuxuu aad mashquul ugu ahaa maalmahan. Wasaarad ahaan waxaan aad ugu faraxsannahay wixii aan ogeyn in adduunkii nala qiray. Muddo badan waxaan adduunku u sheegaynay, war haddaad rabtaan waddankan inuu hore u tallaabsado, ka caawiya waxbarashada. Wax badan oo ogeyn ayaa halkan lagu soo bandhigay, oo ay ka mid tahay maalan tayada macallimiinta dugsiyadeenna maanta dhigto oo runtii aad u hooseyso. Waxaa halkan lagu soo bandhigay ardayda carruurta gaartay wakhtigii dugsiyada ee aan dugsiyadii joogin. Marka intaas oo howlaa lagu soo dhigay daraasadda nuxurkeeda waxaa looga hadlayay dhaqaalaha waddanka.
Wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Heath Riddle, ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la sii xoojiyo horumarka Soomaaliya ay ka sameynayso dhinaca waxbarashada iyo weliba dhaqaalaha.
And the preeminent role of women and girls in education. I think I'll leave it there. That is something also we hear loud and clear. So this is a conversation today that's helped us think more about how we intervene in the education sector. And I just want to end by both congratulating but also urging the federal government and their colleagues in the federal member states to work together in the next 6 months to ensure we get to that point. This MOU is just one example of many where we need to see collaboration in order to make progress and in order to unlock the resources that we have available for Somalia and for Somalia's children.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.